Naftiisii u sheekeeyey ma noqonayo. Qofta naftiisii u sheekeynaya waxaa weeye qofkii markii wixii u yimaadeen raacay ee maarata intuu isdaadiyey maarata sheekadii la qabsaday, xataa uu ka gaadho inuu inta ragcadooda uu tukaday uu kala garan waayo, ma laba, ma saddex ba, ma tii afraadba ku ma shanaad ku jirta. Qofkaas waa qofta sheekadii intuu la qabsaday sheekadii maarata naftiisii u sheekeeyey, kaasay noqonaysaa. Ama qofkan isdiidsiinhaya oo wixii ka boodahaya, ha ku soo dhacda laakiin iska tuurahaya, iska dhileedgaranhaya, ninkaas ma aha qof naftiisa u sheekeeyey. Waxaa la sheegahaya midkaa raacay weeye ee la sheekaystay sheekadii la waday, kaas waay. Qala xadathana Maxamed bn Musanى qala xadathana Addaxaak bna Makhlad qaala wuxuu yihi xadathana Cabdiraxmaan ibna Wardan qala xadathana Abu Salamata bna Cabdiraxmaan qala xadathanii Xumraan qaala ra'aytu Cuthmaan bna Cafaanin tawada'a isagoo weysaystaan arkay, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, xadiidkana soo sheegna oo kaleeto. Walam yadkur muusan sheegin almadmadata walistinshaaq, madmadada iyo sandaarsiga ma uusan sheeginoo. Waqaala wuxuu yihi fiihi wamasaxa ra'sahu halaatan, madaxa wuxuu masaxay saddex jeer buu Cusmaan madaxa, Cusmaan ayuu madaxa masaxay. Ilaa xadiidka markii uu maarata uu dhameeye wuxuu yidhi sidaas baa nabiga ku arkay oo maarata isagoo u weysaystay ayuu yihi moogtahay. Marka uu xadiidkan kada wuxuu ka soo waranhayaa Cabdiraxmaan ibn Wardaan, wuxuu leeyahay maaragtay wamasaxa ra'sahu halaatan, saddex jeer, uma gasala rijlayhi halaatan, uma qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam tawada'a isagoo weysaystay haakadaa sidaas. Marka haakadaa nabigu inuu saddex jeer markaa madaxa masaxay ayaa soo baxaysa. Wa qaala wuxuu ihi man tawada'a qofkii weysaysta duuna haada, intaa wax ka hooseeya, ila saddex saddex baa maarata xubnihii la dhaqahaye, madaxii saddex baa la masaxaye, intaa wax ka hooseysa qofkii weysaysta kafaahu way ku filan tahay, way ku filan tahay. Qofkii xubnihii marmar dhaqa ama laba laba dhaqa, ugu dambayn saddex dhaqa, qofkaas way ku filan tahay weysadaas. Yani intaa ka hooseysa qofkii dhaqaa way ku filan tahay. Man tawada'a duuna haada, saddexdaa wax ka hooseeya qofkii dhaqoo laba laba iyo hal mar ah waa ku filan tahay wey. Walam yadkur muusan sheegin amra salaati, salaada amarkeedii muusan sheeginoo, yani qofkii intuu laba ragcadood tukada labadaas aan naftiisa u sheekaynin waa loo dambi dhaafhayaa, salaadaas iyada arrinteeda muusan gelin, ma uusan sheegin wey. Marka riwaayadantada waxaa weeye waa riwaaya saxiixa ah oo Albani waa saxiixinaya sida maarata meeshan ku qoran, xasanu saxiixun buu leeyahay. Ibnu Khuzaymana sidaas oo kale isagana waa saxiixinaya. Riwaayad dambe oo iyana waa inoo iman doontaa uu Albani uu saxiix ku qorahayo, laakiin sheekha shaarixa ee maarata Cawl Macbuudka uu leeyahay waxaa weeye daciifo weeye uu leeyahay. Qala xadathana Maxamed ibn Wardan Aliskandarani qaala wuxuu yihi xadathana Ziyad ibn Yunus qaala xadathanii Saciid ibna Ziyad almuadin can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi qaala su'ila ibna Abi Mulaykada can alwudu'i, waxaa la weydiiyey weysadii nabigaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay Cuthmaan ibna Cafaan baan arkayo su'ila la weydiiyey can alwudu'i, weysada nabiga la weydiiyey. Fadacaa wuxuu u yeedhay markaa Cuthmaan bimaain biyo ayuu u yeedhay. Fawtiya waa loo keenay bimiida'atin ubaweysaa loo keenay. Faasqaahaa waa leexiyey calaa yadihi gacantiisa ku leexiyey alyumna midigta, weelkii oo af banaanoo biyihii ku jiraan intuu qarka saa u qabtay ayuu gacantii kala hoos dhigay oo saa ugu leexiyey waay. Uma adkhalahaa waa geliyey fi lmaai, biyihii buu geliyey. Markii uu gacantii dhaqay ayuu gacantii geliyey. Mar kastaba markii ay maarata weelasha ay maarata ay weysanayaan gacanta horey kamayna gelin jireen, waa inay faraxashaan. Faraxalkiina gacantii ma aynan toos u gelin jirina, waa inay weelka marka hore gacanta korka ay biyaha kaga shubaan oo gacanta ku dhaqaan. Uma adkhalaha fi lmaai, markuu gacantii dhaqay ayuu fi lmaai biyihii geliyey gacantii. Muxuu sameeyey marka? Fatamadmada waa luqluqday ninkii la odhan jiray Cusmaan halaatan saddex, wastansara halaatan saddex jeerna waa iska soo firdhiyey. Wagasala wajhahu wejigiisii buu dhaqay halaatan saddex jeer. Uma gasala yadayhi yadahu gacantiisii buu dhaqay alyumnaa midigta halaatan, wagasala yadahu alyumnaa alyusraa buu dhaqay halaatan. Uma adkhala yadahu gacantiisii ayuu haddana biyihii geliyo. Faakhada wuxuu soo qaaday maaan biyo, famasaxa bira'sihi madaxiisu ku masaxay iyo wa udnayhi madaxii iyo yaati dhagihiisii ayuu hal mar isla masaxay, hal mar isla masaxay. Fagasala butuunahumaa, yani dhagaha gudahoodii ayuu dhaqay, wa duhuurahumaa daahirkoodiina waa dhaqay maratan waaxidatan. Yani gasligan waxaa laga wadaa hadda masixitaanka baa laga wadaaye, biyaha lagu shubay oo maarata dhegta gudaheedii lagu shubay iyo daahirkeedi ma aha macnuhu. Ee masixii uu masaxay madaxa uu masaxay ayuu dhegihiina la masaxay. Markuu dhagaha masaxayeyna daahirkanna waa masaxay oo xagga qadaadka xigta, baatinkanna xaggana waa ka masaxay. Marka baatinka dhaguhu waxay noqonaysaa xaggan wejiga soo xigta, daahirkoodana waxaa weye xagga qadaadka xigta waay.
Fagasala waa dhaqay butuunahumaa wa duhuurahumaa maratan waaxidatan, hal mar ayuu ka masaxay waay. Uma gasala rijlayhi, labadiisii ee lugood buu dhaqay. Uma qaala wuxuu yihi: ayna saa'iluuna can lwuduu'i? Weysada kuwii weydiinaya away? Haakadaa saas ayaan ra'aytu ku arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yatawada'u, isaga oo u weysaysanaya ayaan arkay. Marka innaga arrinta lanaga rabo waxaa weeye inaynu sidii nabigu u weysaysan jiray, waa kanoo waa laynoo soo tilmaamay, markaan weysaysanayno inaynu u weysano. Xadiis inaad maaragtay qabsato xadiiskan sidii uu dhahayay ee maaragtay nabiga tilmaantii laga bixiyey inaan u weysanaan rabnaa, laakiin inaan iska weysasano un maaragtay ma aha. Qaabkii uu nabigu u weysaystay inaan u weysano waay. Haakadaa saa ayaan ra'aytu arkay. Ilaa Cusmaan markan uu weysanhayo wuxuu tushayaa weysadii sidii uu nabigu u weysanhayay ayuu tushay maarata. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi: axaadiiu Cuthmaan ibni Cafaan, axaadiistiisa radia allahu canhu, asixaaxu ee sixaaxa ah, kulluhaa dhammaantii tadullu waxay kutusinaysaa calaa masxi ra'si, madaxa masixitaankiisa, annahu masaxaasu maratan, hal mar inuu yahay, mar inuuma yahay ayuu axaadiista sixaaxu kutusinaysaa. Fa inahum raggii ruwaadahaa dakaruu way sheegeen alwuduu'a weysada halaatan, saddex bay sheegeen. Xubnihii kale la dhaqahayay, wejigii saddex, lugihii saddex, gacmihii saddex. Mar haddii ay saas tahay, wa qaaluu waxay yidhahdeen fiihaa weysada dhexdeedii: wa masaxa ra'sahu, madaxiisii waa masaxay. Walam yadkuruu ma aysan sheegin cadadan, cadad mayna sheegin, kamaa dakaruu fii gayrihi, say xubnihii kale ay saddex saddex u sheegeen, madaxa cadad ma ayna sheegin, madax cadad mayna sheegin. Hadda xadiidkan ka soo baxnayna waa kan oo Abu Daud wuxuu ku warinayaa saddex buu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam, yani madaxiisa inuu masaxay baa yuu hadda inoo warinaya. Marka Ibn Xajar wuxuu ku leeyahay Fatxulbaari, arrintan tada Abu Daauud uu hadda meesha ku sheegay waxay ka dhigan tahay isagoo ka soo istisnooday xadiidkan kada isaga ahee hadda saddexda inoogu soo sheegay iyo mid dambe oo imaan doona oo isagana saddexda lagu sheegay inuu ka soo istisnooday bay macnuhu ka dhigan yihiin, oo uu leeyahay ilaa fi haadayn ariiqayni ama fi haadayn alxadiiثayni, labadan xadiis mooye nabiga inta yani intii Cuthmaan laga wariyey, inta axaadiista uu Cuthmaan wariyey, labadan xadiis mooye inta kale hal mar baa lagu wariyey. Saas buu markaas iyo Ibn Xajar uu leeyahay Fatxubaariga, oo yani hadda isagoo wariyey xadiis saxiixa oo saddex jeer nabigu masaxay, mid kalena oo inoo dambeeyey haddana sidan taydi soo maha. Marka waxaa lagu xambaarahayaa inuu Abu Daauud leeyahay labadan ariiq mooye inta kale ee Cuthmaan uu wariyey hal mar baa yaa madaxa in la masaxo ayuu sheegahaya waay. Wuxuu yihi kaana yani kaana Aba Daauud istathnaa haadayni ariiqayni oo waqaala haadayni ariiqayni ilaa haadayni ariiqayni, labadan ariiq mooye Cuthmaan axaadiista saxaaxa ahee laga wariyey ila kama waa saxiixe hal mar weeye ama tiro lama sheegin. Saas baa maaragtay yuu oogu awilahayaa yani ninka la yidhaahdo Ibn Xajar. Qaala xadathana Ibrahim ibn Musa qaala akhbarana Ciisa ibn Yunus qaala xadathana Cubaydullahi yani ibn Abi Ziyaad can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can Abi Calqamata ana Cuthmaan dacaa wuxuu u yeedhay bimaain weyse ayuu u yeedhay, bimaain biyo ayuu u yeedhay. Fatawada'a waa weysaystay, faafraqa waa ku shubay biyadihi gacantiisa alyumna midigta ayuu cala alyusra ugu shubay. Faafraqa biyadihi alyumna, gacantii midigta ahayd buu ku shubay cala alyusra. Cibaaradan waxaa weeye midigtiibuu weelka ku qaaday, bidixdiina waa u hooriyey, waay bidixdiina waa u hooriyey. Awal hore maxay ahayd? Inta bidixa lagu qabtaa midigta lagu hoorinayo, biyaha midigta lagu shubahay. Riwaayadan sidaa marka fatawada'a waa weysaystay, faafraqa wuxuu ku shubay biyadihi alyumna, gacantii midigta ahayd buu ku shubay cala alyusra, tii bidixayd baa yaa lagu dul shubayaa wey. Uma kasalahumaa waa dhaqay ila alkuucayni, ilaa laga gaaro kuucaynka meeshan tada cumacumaha suulka yani hoostiisa ee yani meesha xubinta laga soo gaaro. Qaala wuxuu uhi uma madmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday halaaan saddex, wadakara wuu sheegay alwuduu'a halaaan saddex saddex buu sheegay. Qaala wuxu uhi wamasaxa waa masaxay bira'si madaxiisa ayuu masaxay, madaxiisu masaxay malaha tiro. Uma gasala rijlayhi labadiis lugoodna waa dhaqay. Wa qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo tawada'a weysaystay mila maa ra'aytumuunii, sidii aad igu aragteen tawada'tu anoo u weysaystay, si aad igu aragteen buu nabiga ayaa nabiga ku arkay isagoo weysaystay. Uma saaqa waa kaxeeyey naxwa xadiidi Zuhriy, xadiidka Zuhri oo kaleeto Iyo wa atama, mid ka dhamaystirma badan ayuu markaa kaxeeyey wey. Qaala xadaثana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadaثana Yaxya ibna Aadam qaala xadaثana Israa'iil can Caamir ibna Shaqiiq ibni Xamzin ibni Jamrata can Shaqiiq ibni Salamata qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Cuthmaan ibni Cafaan oo gasala dhaqay diraacayhi labadiisa dhudhun halaaan halaaan, saddex saddex jeer, wamasaxa masaxay oo ra'sahu madaxiisa, wamasaxa masaxay ra'sahu madaxiisa halaaan, saddex jeer masaxay. Uma qaala wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam facala hada. Saas marka waa xadiidka labaad, dariiqi labaad ee kaleeto weeye ee uu maaragtay uu Cuthmaan ku wariyey, maaragtay saddex jeer inuu nabigu madax masaxay uu ku wariyey. Uma qala wuxu: ra'aytu rasul lahi sala allahu alay slam facala hada, sidaa isagoo fala arkay. Marka riwaayadan yani Albani wuxuu ku xukumaya xasan saxiix inay tahay. Tii hore lafteeda xasan saxiix bay ahayd. Sheekha shaarixa wuxuu leeyahay riwaayadan daciifo waay, waa daciifo waay ayuu leeyahay, lakin xukumka dambaan qaadanaynayo inuu xadiidku xasan saxiixa yahay oo axaadiistana saxiixa tahay, isla mar ahaanta ay madaxa saddex jeer in la masaxahayo ay ku soo aroortay ayaynu maarata qaadanaynaa. Laakiin axaadiista badankeeda waxay ku soo aroortay waa ta Cuthmaan wariyey baa loo jeeda. Hadda ogow, axaadiista rag kale wariyey looma jeeda. Axaadiista Cuthmaan uu wariyey badankeeda waxay kuso arortay haalibkeeda hal hal mar inuu masaxay ama masaxa la idlaaqay oon maarata tire iyo cadad loo sheegin. Amaa labadan tada riwaayo waxaa weeye saddex jeer ayuu madax masaxay nabigu sal allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Abu Daauud, rawaahu waxaa wariyey xadiidka Wakiicun, Wakiic baa wariyey, can Israa'iil buu ka wariyey o qaala wuxuu ihi: tawada'a halaaan faqad, yani saddex jeer buu weysaystay unbaa ku taale, ma uusan maarata xagga masaxa ma uusan ka hadlin waayo. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaana can Khaalid bni Calqamata can Cabdilkhayr qaala wuxuu ihi: ataana, waxaa noo yimid Caliyun radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib waayo, walxaal qad sallaa uu tukaday, salaad subax uu tukaday. Fadacaa wuxuu u yeedhay biahuurin, weysuu u yeedhay. Faqulnaa waxaa nidhi buu yidhi: maa yasnacu biahuuri, weyse muxuu ku fali? Waqad sallaa, wuuba tukadee, muxuu weyse ku fali? Maa yuriidu, ma doonayo, ilaa liyucallimanaa, inuu ina baro weysada mooye, wax kale ma uu doonayo ayaan isnidhi buu yidhi. Fawtiya waxaa loo keenay biinaa'in, weel ayaa loo keenay, fiihi maaun, biyo ay ku jiraan, wadastina waa loo keenay, bahalkaa beeshinka ah ee dharka lagu dhaqo waayo, yani ballaaran ee dharka iyo lagu dhaqdo. Fa afraqa, waa ku foorariyey. Marka dastigan waxaa loogu keenaya, dabcan waxaa laga yaabaa meeshaasi meel laga ilaalinayo qoyaanka iyo arrimaha inay ahayd, oo uu ku dul weysaysanhayo dastigan dushiisa uu ku weysaysanhayo darteed. Yani sida ay kutusinaysa fiihi maaun wa dasti baa loo keenay, yani dastiga yani waxa weeyaan waa weel wax lagu dhaqo weeye oo ballaaran weeye, in biyahaas uu ku weysanayo uu iskaga horiyo ayaana maarata loogu keenay. Fa afraqa waa ku shubay weeye min alinaai, weelkii biyuhu ku jireen buu kaga shubay, calaa yamiinihi, midigtiisa, midigtiisii buu biyihii ku shubay. Fagasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, halaaa, saddex jeer. Uma tamadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsaday, halaaan. Famadmada, waa luqluqday, wanasara min alkafi. Famadmada, waa luqluqdo, wanasara, waa soo firdhiyey, min alkafi aladii ya'kudu minhu lmaa, biyihi halka yani halkii kaf ee uu biyaha ku qaatay ayuu ku sandaarsaday, saas wey. Famadmada, wuu ku luqluqday oo wanasara, uu haddana ka soo firdhiyey, min alkafi, kafkii alladii kaasoo ya'kudu fiihi uu ku qaadanhayay, yani biyaha uu ku qaatay halka sacab yuu afka ku shuba ku luqluqanhayaa, sankiina ku jiidhayaa, mid dambe uma qaadahayo oo maarata mid sanka u gaar iyo mid afka u gaar uma kala qaadahaye, halkaa dhuub ee uu gacanta ku qaaday ayuu luqluqadii iyo isu marinhayaa sandaarsigii, kadibna uu iska soo firdhinhaya. Wakasala wuu dhaqay wajhahu, wejigiisa, halaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma gasala yadahu, gacantiisii buu dhaqay, alyumna, midigta, halaaan, saddex jeer. Wagasala yadahu ashimaal halaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma jacala wuxuu gudagalay, uma jacala wuxuu yeelay yadahu, gacantiisii, fi linaai, weelkii buu gacantiisii geliyey. Famasaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisii ayuu masaxay, maratan waaxidatan, hal mar ayuu masaxay madaxiisii, hal mar ayuu masaxay. Uma gasala waa dhaqay rijlahu, lugtiisii, alyumna, midigta, halaaan, wa rijlahu alyusraa halaaan. Uma qaala wuxuu ihi: man sarahu, qofkii ku farxi lahaa, an yaclama, inuu ogaado, wuduu'a rasuuli illaahi, rasuulka ilahi weysadiisa, sala allahu alayh wasalam, fa huwa wuduu'aasi haada kan weeye aan weysaystay.
Sidan aan u weysaystay ayuu u weysaystay ninkii rabi lahaa inuu nabiga weysadiisa arkow, sidaas u weysaysta waay, saas u weysaystay nabiga. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin Alxulwaaniy qaala wuxuu uhi xadathana Xuseyn bn Caliyin Aljucfiyu can Zaa'idata qaala xadathana Khaalid bn Alcalqama Alhamadani can Cabdilkhayr qaala wuxuu uhi sallaa Caliyun, Cali ayaana tukiyey radia allahu canhu alghadaata, salaad subax buuna tukiyey. Uma dakhala wuxuu soo galay alraxbata, meesha raxbada, raxbadu halkaas banaankeenaas oo kale ayaa raxbada yihahdaa. Fadacaa wuxuu u yeedhay bimaain, biyo ayuu u yeedhay, biyo u yeedhay. Faataahu lghulaamu, faataahu wuxuu u keenay algulaamu addoonkiisii biinaa'in, wiil weel buu u keenay, fiihi maaun biyo ay ku jiraan, wadastina wuu u keenay. Qaala wuxuu yihi faakhada almaaa, faakhada wuxuu qabtay alinaaa weelka ayuu qaatay biyadihi gacantiisa alyumna midigta, gacantii midig buu ku qaaday weelki. Faafraqa calaa yadihi lyusraa, gacantii bidix buu ugu shubay. Cusmaanna waa kusoo marray saas. Wagasala waa dhaqay kafahu kafkiisii halaaan, saddex buu dhaqay gacmihiisa farxalkoodii saddex jeer bay ahayd. Uma adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa alyumna midigtahayd fi linaai weelkii buu geliyey, weelkii afka banaana ayuu geliyey. Famadmada waa luqluqday halaaan, saddex jeer ayuu luqluqday. Wastanshaqa waa sandaarsaday halaaan. Waxaa soo maray inay madmadadii istinshaaqu ayna maaragtay kala gaar ahayne, dhuubkaa uu biyaha uu ku qaaday inuu sandaarsigii iyo isu marinhayey maarata. Famadmada halaaan wastanshaqa halaaan. Istinshaaq waa jiidista biyaha kor loo jiidaayo. Uma saaqa waa kaxiyey qariiban min xadiidi Abi Cawaanata, Abi Cawaana xadiidkiisoo kale. Qaala wuxu uhi uma masaxa ra'sahu, madaxiisiiba yuu masaxay Cali, muqadamahu xaggiisa hore iyo wa mu'aharahu xaggiisa dambaba waa masaxay. Uma saaqa alxadiida naxwahu, xadiiskaas kale uu kaxeeyey. Markuu madaxa masaxayey madaxii yani wuxuu ka masaxay xaggiisa hore iyo xaggiisa gadaal baa ka masaxay, bimacnaa intuu xagga hore kaga qabtay oo saas yidhi oo gadaal tagay haddana saa usoo celiyey waay. Uma masaxa ra'sahu maqdamahu buu masaxay xaggiisa hore, wa mu'akharahu xaggiisa dambana waa masaxay maratan waaxidatan, hal mar ayuu isla masaxay. Macnaha tanna hal mar ma masixin, tanna hal mar ma masixine, yani xaggii hore iyo xaggii dambaba hal mar ayuu isla masaxay waay. Uma saaqa alxadiis naxwa. Qala xadathana Maxamed المصنى qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu qaala samictu Malik ibna Curfuta, Malik ibna Curfuta ayaan ka maq yani ayaan ka maqlay buu yihi. Qaala isagoo yidhi samictu Cabda Khayrin, Cabdikhayr baan maqlay oo qaala yidhi ra'aytu waxaan arkay Caliyan radia allahu canhu utiya isagoo loo keenay bikursiyin, kursi loo keenay, isagoo kursi loo keenaan arkay. Faqacada waa fadhiistay calayhi, kursigii buu ku fadhiistay. Uma utiya waxaa loo keenay bikuusin galaas fiihi maaun biyo ay ku jiraan. Fagasala waa dhaqay yadayhi gacmihiisi buu dhaqay halaaa saddex jeer, gacmihiisi buu saddex jeer dhaqay. Uma tamadmada maca alistinshaaqi, waa luqluqday isaga oo raacinaya istinshaaqi iyo sandaarsigii iyo maarata sankii ku jiidahayo bimaain waaxidin, hal mar ayuu madmadadii iyo istinshaaqii uu israaciyey Cali, halkaa kasna isu raaciyey. Wadakara hada alxadiida, xadiidkan isagaan ka soo baxnay ayuu sheegay waaye. Qaala Abu Daud wuxuu ihi akhdaa fiihi waa gafay Shucbatu, Shucba xadiidkan waa ku gafay. Wa inamaa huwa Khaalid ibn Calqama, Khaalid ibn Calqama waaye waxa uu ku gafay. Sanadkaa hore waxaa inoogu jira xadahanaa Shucbatu qaala samictu Malik ibn Curfuda, lafdigaas ayuu wuxuu leeyahay Shucba wuu ku gafayo, ninka uu wax ka maqlay Malik ibn Curfuda muusan ahayne, waxaa weeyaan Khaalid ibn Calqama weeyaan ninka xadiidka uu ka wariyey sheekhiisa kaas weyaan bui. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Rabiicatu Alkinaani can Ilminhaal ibni Camrin can Zir ibni Xubaysh anahu samica wuxuu maqlay Caliyan radia allahu canhu walxaal su'ila la weydiiyey can wuduu'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisii. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Wa qaala wuxuu uhi wamasaxa waa masaxay calaa ra'sihi madaxiisa ayuu masaxay xataa lamaa yaqdur aysan ka soo dhibcin wax biyo ah oo ka soo dareeray madaxiisa aysan jirin. Macnaha biyo intuu madaxa qaaday kumuusan shubine, gacantiisa qoyaankeedii unbuu madaxii saa ugu masaxay weye. Biyaha marka yani wuu iska daadinaya, markuu biyaha uu usoo qaato biyaha waa iska fadlinaya, marka gacmihii oo qoyaan buu saa umarsanaya wey, sidaan yeella waay. Xataa lamaa yaqdur aysan waxba kasoo dhibcin madaxiisii, wax biyo ah aysan kasoo dhibcin. Wakasala rijlayhi halaaan halaaan, lugihiina wuxuu dhaqay saddex saddex. Uma qaala wuxuu ihi haakadaa sidaas ayuu kaana ahaa wuduء rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay weysadiisii sidaas bay ahayd. Qaala xadathana Ziyaad bna Ayubin Atuusiyi qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa qaala xadathana Fidrun.
Can Abi Farwata can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala wuxuu uhi: ra'aytu Caliyan baan arkay radia allahu canhu tawada'a isagoo weysaystayoo fagasala wajhahu wejigiisi dhaqay halaaan saddex, wagasala diraacayhi labadiisa dhudhunna dhacay halaaan kuwan gacmaha waay, wamasaxa masaxay bira'si madaxiisana waaxidatan madaxiina hal mar masaxay. Marka isugee kuwii Cuthmaan iyo kuwii Cali, yani marmarka Cali isaga weli maynaan aynaan arkin isagoo saddex masaxay. Wamasaxa waa masaxay oo bira'si madaxiisana waaxidatan. Uma qaala wuxuu ihi: haakada tawada'a rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sidaas ayuu u weysaystay. Qaala xadaثna Musadad wa Abu Tawba qaala xadaثna Abulaxwas xa waxadaثna Camr xa. Waxaa weeyaan macnaheeda maynaan sheegine, waxaa weeye sanad bayna hadda soo akrinay. Xadaثna Musadad wa Abu Cawaanata qaala xadaثna Abulaxwas, sanad baan sheegnay, sanadkii midaan ahayn baa hadda loo wareegaya. Xadar waxay ka dhigan tahay taxwiil sanad min taxwiil sanad ila sanad aakhir wey. Qaala waxadaثna Camr bn Cawn qaala akhbarana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Abi Xayata, Abi Xaya aabihiis, qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay Caliyan radia allahu canhu oo tawada'a weysaystay, fadakara wuxuu sheegay wuduu'ahu weysadiisii, nabiga weysadiisii ayuu sheegay. Ama ra'aytu waxaan arkay Caliyan radia allahu canhu oo tawada'a weysaystay, fadakara wuxuu sheegay markaa Abu Xaywa wuduu'ahu weysadii Cali buu sheegay, kullahu dhammaantiis, halaaan halaaan inuu ahaa weysadii Cali uu weysaystay inuu saddex saddex ahaa ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Abu Xaya. Qaala wuxuu ihi: uma masaxa ra'sahu madaxiisii buu masaxay, uma gasala rijlayhi labadiisii lugood buu maaratay uu dhaqay ila alkacbayni laga gaaro meesha kuraankurta maratay laftaa taagan. Uma qaala wuxuu ihi: inamaa axbabtu waxaan un jeclaaday an uriyakum inaan idin tusiyo duhuura rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay weyse qaadkiisii inaan idin tusiyo un baan jeclaaday. Waxa aan maarata u weysaysanayaayo weyse hadda xaajo kale aan ka leeyahay ma ahee, nabiga Ilaahay weysadiisii inaan idin tusiyo un baan saa u yeelay, saasuu yihi maarata. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: akhda'a waa gafay fiihi Moxamed ibn Alqaasim Alasdi ninka la yidhaahdo ayaa sanadkan ku gafayoo qaala wuxuu yihi: can Ithawr can Abi Isxaaq can Xayata. Meeshaa hadda aynu soo marray can Abi Xayata waa ninka Cali ka warinhaye, can Abi Xaya baan kusoo marray. Halkaa ayuu wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Alqaasim can Xayata, bedelku can Abi Xaya dhihi lahaa ayuu can Xayata ku wariyey. Marka arrintaa uu ku gafee, wa inamaa huwa Abu Xaya, ninka xadiidka warinayaayo Abu Xaya weeye, Xaya laftiisii ma aha, saasuu leeyahay macnaha. Qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Yaxya Alxaraani qaala xadaثna Moxamed yani abi ibn abi yani ibn Salama can Moxamed ibna Isxaaqi can Moxamed ibna Talxata bna Yaziid ibna Rukanata can Cubaydillaahi Alkhawlaaniyi can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: dakhala Caliyun, Cali baa soo galay radia allahu canhu, yani ibna Abi Taalibin, walxaal qad ahraaqa almaaa biyo uu soo daadiyey, yani uu soo kaajay. Ahraaqa almaa'dan biyo caadi oo ma ahe, waxa weye uu soo kaajay baa laga wadaa. Fadacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in weyse ayuu u yeedhay, weysaha la ii keenu yidhi. Faataynaahu waxaanu u keennay bitawrin galaas ama yani saxan ama dhakale fiihi maaun biyo ay ku jiraan, waa weel ay biyo ku jiraan baa loo keenay. Xataa wadacnaahu intaan ka dhigno bayna yaday hortiisa. Faqaala wuxuu ihi: ya bna Cabaas, ina Cabaasow, alaa uriyaka miyaanan ku tusinaynin kayfa kaana siduu ahaa yatawada u weysata rasul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay suu u weysan jiray miyaanan ku tusinaynin? Qultu waxaan ihi: bala. Qaala wuxuu ha yani ha waa tusin weye. Qaala wuxuu yihi faasqaa, qaala wuxuu yihi raawigii faasqa alinaaa weelkii ayuu maaragtay. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi faasqaa waa yani waa leexiyey alinaaa weelkii ayuu leexiyey Cali wey, calaa yadihi gacantiisa korkeedu ku leexiyey, fagasalahaa waa dhaqay. Uma adkhala waa geliyey yadahu gacantiisa alyumna midigta ahayd ayuu gacaliyey biyihii geliyo, faafraqa bihaa cala alukhraa, faafraqa bihaa wuxuu ku shubay cala alukhraa midii kale ayuu biyihii ugu shubay. Uma gasala kafayhi labadiisii kaf buu dhaqay. Oo taa hore waxaa weeye faasqa alinaaa calaa yadihi fagasalaha, yani gacantii keligeed inuu gaar dhaqay markaa kutusinaysaa. Uma adkhala yadahu alyumna gacantii midigteed buu biyihii geliyey, faafraqa wuxuu ugu shubay bihaa gacantaas biyihii ay waday cala alukhraa tii kale ayuu ku shubo gacantii kale ah. Uma gasala kafayhi labadiisi sacbuu markaa yuu saa u dhaqay.
Uma tamadmada, waa luqluqday oo wastansara, waa iska soo sayray wey, waa iska soo sayray biyihii. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii buu geliyey, fil inaai, weelkii, jamiican, labadii gacmoodba, yani biyihii buu geliyey. Faakhada bihimaa, biyihiibu labadoodiba kusoo, faakhada bihimaa, labadii gacmoodba wuxuu kusoo qaatay xafnatan min maain, cantooba biyo ah ayuu kusoo qaatay. Fadaraba bihaa, wuxuu ku dhuftay calaa wajhi. Fadaraba bihaa, wuxuu ku dhaqay weeye, ku dhufashada looma jeeda, calaa wajhi dhaqitaanka baa looga jeedaa. Uma alqama, wuxuu geliyey ibhaamayhi, labadiisii sool, maa aqbala min aludunayni, dhagaha wixii soo qaabilay ayuu fariisi geliyey. Markuu yani wejigiisii biyihii saa ugu dhaqahayay ayuu labadii suul duleelkii dhagaha ayuu saa u geliyey, markaas ayuu saa u geliyey maa aqbala, wixii soo qaabilo oo min udayhi, dhagihiisa ah. Uma athaaniyata uma athaalithata mila dalika. Markii saddexaad iyo markii labaadna, mar kastaba markuu wejiga uu biyaha dhaqo suulkan ayuu gelinaya Cali. Uma akhada bikafihi alyumna, uma akhada, waa qaaday, bikafihi, kafkiisa, alyumna, aamidigta ah ayuu qabdatan, cantooba ku qaadoo min maain, biyo ah. Fasabahaa, wuxuu ku shubay calaa naasiyatihi, wejigiisa, naasiyatihi, foodiisa ku shubay. Fatarakaha, waa ka tegey, tastanu calaa wajhi, iyadoo ka.